بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdishiil, kala mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ay tahay maalin Salaataa aan doonayaa inaan ugu horreyn marka hore aan u mahad celiyo Caydaruus oo ka mid ah bahda idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bahda TV-ga oo dhan. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay waxyaabaha ugu qaalisan adduunyada, waxyaabaha la bixiyo ah: wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, nicmat aliimaan walislaam, nicmada iimaanka iyo islaamnimada oo ay ku jirto, nicmat alamni, amniga Ilaah subxaanahu wa tacaala idin siiyey, dowlad Jamhuuriyadda Somaliland ah oo dowlad aan cidina waxba ka caawinin, oon cidina beesha caalamka ina magaaladaas ayayna waxba taageero u bixinin, haddana iyadoo isku tashatay, nabadgelyadeeda iyo nidaamkeeda wadata. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dad aada iyo aada waxqabadkooga u habboon yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oon madaxdeeda ku ammaanayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, labada golo, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, dhammaan culimada, oon ku ammaanayno waxqabadkooga. Walaalayaal, maanta waxaan doonaya laba qodob ka hadlo anigoo soo koobaya, waqtiguna inta badan oon doonaya inaan ka qaato. Waxa weeyaan laba qodob baan doonaya runtii inaan ka hadlo. Waxaan horta marka hore bogaadinayaa kulankii wadatashiga ahaa ay iskugu yimaadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, oo kula shiray xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan sarflayaasha iyo ganacsatada dalka ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa go'aankii berigii dhaweed ahaa in laga gaadho xal laga gaadho sixir bararka dalkeena aafeeyey. Taasna ugu wacan tahay laba qodob labadaba, oo ay tahay in sarifka doolarkii hoos loo dhigo si ay malciishada iyo wax dhammaan ganacsatada iyo dad yarto in magaaladaas Ilaahay subxana watacala inugu naxariisto in sarifka la jabiyo. Tiina alxamdulilah rabbilcaalamiin hoos ba u dhacday sixir barakii oo lacagteena Jamhuuriyadda Somaliland aad ba u shaqaynaysaa, way fiicanta, meel fiican bay maraysaa. Laakiin waxaa harsan in qodobkii iyo qararkii laisla qaatay hay wada fuliyaan dhammaan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ganacsatada iyo xukuumadduba, in qaraar kama dambays laga soo saaro sidii loo xoojin lahaa qaraarka kama dambaystaa, qoraal inta laisla saxeexo laga baahiyo dhammaan saxaafadda oo dhan laga gaadhsiiyo, oo la yidhaahdo doolarkii halkii aan joojina ayaan magaranaysaay halkii ku soconaysaa.
Me Xuseen me beelkii me fuad me. Ya.
Waxbuu yaro duubaya in yar. Markaas waxa weeyaan waa magaranaysaye waxaan doonaynaa in laga soo saaro go'aan kama dambaysa oo labada dhanba hay saxeexaan oo bahda saxaafadda laga baahiyo sidii doolarku uu halkaa maanta uu marayo 700 la keenay ee la doonayo 700 ku fadhiisiiyo uuna uga kicin, sariflayaashu amarka ay qaataan, go'aan kama dambaysna laga soo saaro, weliba baanka soo saaro dhexe iyo madaxdeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Ta raashinkan ka hadli doonaa, maadaama uu raashinku yahay walaalayaal quutar daruuriga, maadaama dadka danyarta isticmaalayaan, waxaan ku boorin lahayn oon xukuumadda aada ugu boorin lahayn in iyadana halkii doolarka la jabiyey in raashinka la jabiyo, oo dadka danyartii waxyaabaha ay dadka shaqaalihii wasaaradda ka qaadanayaan raashinkooga wuxuu gooyso, si magaranaysaye inay dhibaata ugu imanin oo waxoogeena waxba ugu goynaynin. Kolkaa waxaan leenahay walaalayaal, si ay taasi u hirgasho, anoo ku ammaanaya kulankii labada geesoodka ee shalay dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sariflayaasha iyo dhammaan ganacsatada, waxaan leeyahay yarxamukum man fi lardi wa yarxamukum man fi samaa. Marka dhulka guudkiisa waxa jooga u naxariisanaya Ilaahay subxana watacala samadiisa inaga naxariisanaya. Ilaahayna subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa walaal aafaadka iyo abaaraha iyo masaa'ibta inagu habsatay in Ilaahay subxaana watacala inaga soo faydo oo Ilaahay inaga soo gaaro subxana watacaala, raxmadiisa inoo shubo, barakaadka samada inoo furo, Ilaahay dalkeena uu nimceeyo, dal khayraad la oo Ilaahay subxaana watacaala wax inooga soo saaray Ilaahay subxana watacaala ka yeelo. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay in go'aanka aynu qaadanay ee maanta ay kama dambaysta in Ilaahay subxana watacala wax khayr la ka soo saari doono. Xukuumadduna aad iyo aad ba ugu dadaashay dalka haysaa intii ay waajibkeeda haysay ay martay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa ahaa Sheekh Cabdilaahi Cabdi Shiil oo ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo iigu warramayay xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Idina daawadayaal waad mahadsantihiin sida muuqaalkaasi aad u daawateen wacyigelinta ah.